Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, soo dhawaada, aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada. Barnaamijkan sii gudbiya oo sii shargareeya. Dhowr qodob baan magaranaysa ay dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta. Fiid wanaagsan meelo walba ay kala socotaanba. Waxaan dul istaagi doonaa ninka meeshaan kusoo qoray oo dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa jabhadda Gacan Libaax iyo dhowr qodob oo kale, insha Allah. Markaa fadlan barnaamijka hadduu sii gudbiya, isgaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya qolo cidduu ku socdo barnaamijka gaarsiiya. Waay, ugu horeyn waad maqlaysaan kolley, aad baa loo qoslayaa, dadku qoslayaan. Horta ninkii Faysal Roor ayaa ahaa, meel walba waxaad ku maqlaysaa iyadoo la leeyahy waa geesi, geesi buu ahaa, sidan buu ahaa. Weligeed lama arag, weligeed lama arag qof dagaal nimanka magarasa commanderiska ama nimanka magara chief commanderka ciidanka, haddii uu arko in la qabanayo, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa oo isdilaa. Niman badanoo inkastoo inagu aynu islaam nahay oo dee diinta islaamku ay taa diidayso, haddana oo intixaarka qofku aanu isdili karin sharciyan, oo dee intixaarka inaad naftaada disho laa yajuus min addiin, waa loo yihi taas. Laakiin iminka Hitler oo kale, ninkii Hitler la odhan jiray, 1945, 1942gii dagaalkii Second World Warka, Second World Warka, waxaa la aaminsan yahay Hitler inuu isdilay, ninkii Hitler la odhan jiray inuu isdilo oo magarasa nafta iska qaaday baa la aaminsan yahay. Waayo ciidankiisii waa la jabiyey, waa laga adkaaday, waxaanu dalka Germany ku jabay cimiladii Ruushka. Waynu garanaa Second World Warka, Second World Warka dee taariikhda historyga ku dhiganay, laba dagaalkii labaad ee adduunka, inuu dee Jarmalku ku jabay dhulweynaha Ruushka, taasoo sabab u ahayd cimilada xilliga barafka uu jabay. Hitler madaxuu iska toogtay, waanu isdilay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaano inama yaroo TikTok isticmaala ay qabteen, ciyaal TikTok ay qabteen. Weliba hadday dee qaban lahayd Fahimo Quuja, hadday qaban lahayd baabu sharaf yeelan lahaa. Inama yaroo TikToka, ciyaal TikTok, ciyaal TikTok ha ku qabtaan ba adduunka Ilaahay ugu xun, soo moogid? Ciyaalka TikToka isticmaala ha ku soo qabtaan adoo nin weyn oo taliye commander oo magaranaysaay dee intaa leeg inay kusoo qabtaan, ceeb bay noqotay, ceeb bay noqotay. Kaftankii waa naga xidheen. Waar share-ta ku dhufta, sii gudbiya barnaamijka. Suldaankii baa hadlayay, sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka. Okay, horta meeshan kaftan ma yaalla, kaftanka waa naga xidheen, ciidankiina waa jabiseen. Soomaalidu waxay tiraahdaa dameertu geela hadidise iyadaaba sii qurufle. Ma waxaad aragtay nin jabka intaa leeg ciidanka u geystay, isagiina inama yaroo TikTok gariska ay qabsadeen oo haddana la wareejinayo, la leeyahay geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, guul dhashuu ahaa, walba noocaas. War geesinimada saa u taqaanaa? Geesinimada sidee u taqaanaa? Balaayo magarasa isku dhacday, maxaa geesinimo ah? Inama yar, laba inama yaryar baa qabtay, soo ma garan? Ninkaan idiin sheegaysa idiin buunbuunayso. Dagaalkaasna waa lagu jabay. Weligeedba meel lagu jabaan soo jiqi la weynaabaa laga haya Cabdigahayd awogii. Marka waxa weeye jabkii ciidanka gaadhay mas-uuliyaddii cid qaadatay ma jirto. Muuse Biixi baa ka dambeeyey baa la leeyahay. Nuux Taani shaqada lagama fadhiisin. Kuwii kale meesha joogay ee meesha dee ciidanka ahaa, qof xataa yidhi anigaa qaladka sameeyey ma jirto. Waxaan maqlayaa haddana Garow waa loo socdaa, Garow waa lagu murmi doonaa, wax Qardhaan gaadhaynaa. Waxa weye dekadda Boosaaso, dekadii Boosaasaa lasii kala qaybsanayaaba. Waxaan maqlayey meelaha kan oo TikToka Ayaa qaar waxay ka leeyihin dekada Boosaaso fooqa noocaasa dashiishaha anigaa qaadanaya, fooqaa kale anaa qaadanaya. Walaahi bilaad waa la isku haystaa dekadii Boosaaso, la isku haystaa dekada Boosaaso. Horta Oog ma dhaafaysaa? Waa ka horeysa dekadii Boosaaso ayaabaa la kala qaybsanaya, la isku dilay, la isku caynaya. Anigu miyaan fooqa qaadan? May, fooqaasaan kuu daayay. May, dekada anigaa qaadanaya, anigaa san. Waxaa la isku sii haystaa waa dekada Boosaaso oo kun 1000 kilometer u jirta Garowe ayaa la isku haystaa. We are dreaming in daylight. Maalin cad baa la riyoonaya, riyaa lagu jiraa. Garowe waxaad maqlaya iyadoo la leeyay Garowe waa laga qaxay. Gabadhida eega, beri hore maraa mar Garowe wax ka dhaceen, clip noocaasoo hore ayaa lagu soo celinaya. Waxaa leeyahay maanta laga qaxay Garowe, maanta laga qaxay. Ma arkaysaa? Waa la sii yaacay. Ciidamadii qaranka Somaliland ayaa Oog soo gaaray, Laascaanood bay qabanayaan, Gooja Cadday qabanayaan. Horta dadka riyadaa ku nool bayna, riyada noocaas ayaa dumar iyo caruur loogu sheekeynayaa. Wallaahi qaar baa imika waxay aaminsan yihiin ciidankii inay joogaan Yoocadii. Qaar baa aaminsan, soo mogi? Qaar baa lagu sheekeynaya in ciidankii Yoocadii joogaan oo Yoocadii maanta ay gaareen. Garowna waxaan u jirnaa 30 kilomitr wax noocaas. Qaar baan maqlayay 9 kilomitr baan u jirnaa. We are away from nine, only 9 kilometer from Garowe. Away from, waxaan ka fognay just only 9 kilometer, 9 kilometer baan ka fognay kuley. Dadka noocaasa waa dad waalan. Cid u caqliyan aniga malaa caqli wa anigaa u caqli bahayi door malaa aniga u caqliyaan malanaya, soo ma garan? Wixii kale waa la wada waashay. Aniga nin waalan baa laga arka. Waxa leeyahay waad waalan tahay, dadkaaga soo raac, nin waalan baa tahay, sanaa tahay, waa ku dilayna. Maxaad Faysal ciyaal baa qabtay, waanu ceebeysan yahay. Qofkana sawirkiisa iska dhiga oo ceeb ummadda ka fadhiista. Wadna horta ummadda kama fadhiisan, taqaanaan miya? Media soo gelina, media xaaraan bidkey inaad hadashaan baa xaaraan iska, inaad comment soo qortaan. Garow waan soo soconaa. Garowe, Garowe, Garowe horta Og baa ka horeysa. Xaggee joogtaa imika? Meeshaad joogtay ma lagu sheego horta? Ma lagu warramay? Misaal kale baad adigu magaraysa comment yaroo nacasnimada la soo fadhidaa iyo waa madaxweyne waxaa ku sameey. Wax kale ma taqaanaan miya? Update ma tidin miya? Ordoo wax barta oo ogaada meeshay wax marayaan. Garowana looma dhowa, Oogna la dhaafi maayo. Muuse Biixina waa ninka ilaa hadda ciidankii jabay aan ka hadalba. Ciidankii soo jabay, ilan ciidanka intaa leega awooddaa lahaa, 32 years baa Somaliland la dhisay. More than 30,000 troops baa meeshaa joogay oo military ah, military forces ah. Waayo 32-kii kun oo ciidankaa maxay ku madheen? See loo qabsaday? Halkee lagaga yimid? Khasaarahan halkuu ka yimid? Eeg, ila magarasa collapse of state baa dhacay, collapsing of state baa dhacay. Dalkii waa burburay, on the scratch wuxuu noqday, zero buu noqday. Xaaladdu waa emergency level weyn in magarasa emergency la geliyo weyn dalka, maadaama sanu burburo, sidan u fashilmay. Dee qof mas-uuliyadda qaaday, responsibilityga miyaa haysaan oo la leeyahay hebel baa waxaa magarasa responsibilityga iyo mas-uuliyadda lahaa, qaladku isagaa sameeyey, isagaa ha lagu qaado? Miya aragteen? Waa maya. Ciidanka maya, waa la shirqoolay oo assassination baa loo dhigay oo marka ciidanku soo guurayay qaar baa waxay ku leeyihin, kuwa ugu yara dhowdhow waa kuwa leh ciidanku isagoo magarasa withdrawal of troops sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo ciidanku sameeyey ayaa waxaa ku dhacay disorder. There is a disorder. Ciidanka disorder baa ku dhacay. Therefore waxaa dhacay magaranaysaa in ciidanku si qaldan ay magaranaysaa oo habqanaa magaranaysaa oo disorder ah usoo withdrawalka u sameeyeen oo magaranaysaa kadibna laga faa'iidaystay oo magaranaysa saa ay ku jabeen. Qaar baa saale waa kuwa ugu dhow dhow, laakiin sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Sultaankii baa hadlaya, runtaana ka hadlaya. Faysal waaye, Faysal Boota waa ka hadlaya. Okay, marka waxa weeye nimanka qaba ee le disorder baa ku dhacay ciidanka, dee ciidanka waxa weeye in la habeeyay ahayd. Haddii lasoo guurayo in dee si fiican loo soo guuray ahayd, in kolba ciidanka magarasa qayb lasoo raro, qaybta kalena defense ay noqdaan oo ay dee difaac galaan bay ahayd. Magarasa si qaldan baa dhacday, qaar baa saale. Qaarna waxaabay taagan yihiin reer baan naga jaray khadka, xarig baa la jaray, isgaarsiintaa la jaray. Waxa weeye reer baa missionka ka dambeeyey. Oo reerkuma dowlad ba ahay? Adaa dowlade, adigaa dowlade. Meeshan system of government baa ka jiray, good governance baa ka jiray, nidaam military oo ciidan baa jiray. Sideed markaa dowladda reer baad dhakada ka saaraysaa? Miyaa khasaarihii adigu aad samaysay aad reer dhakada ka saaraysaa? Reer hebel baa xarigga jaray. Halkaasay horta heerkaasay marna. Reer hebel xilligii la eedayn lahaa, war caalamku marka ay jabaan, Russia magarasa, Germany dagaalkii Russia markay ku jabeen, dee u isdileen magarasa chief commanderkii oo Hitler ahaa oo ahaa madaxweynaha Madaxweynaha dalkana ahaa, isla markaa ahaa the chief of commander of troops, ayaa halkaa xabad iskaga dhuftay halkaas. Ma fahanta? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Roorayana halkana ilaa hadda qiil u samaynaysaan. Geesi buu ahaa, waa la jir dilay, sen baa lagu sameeyey. Faysal Cabdi Bootaan, inkastoo aan filayo horta Khaatumo State of Somalia, waxaan u malaynayaa weli dee, ma garanaysaa, shuruucdii may dhisin baa laga yaabaa, way cusub yihiin. System of governmentigii weli may dhisin, good governance may dhisin. Iyagoo waxaan kula talinayaa inay dad aqoon-yahana oo, ma garanaysaa, caalamka jooga. Cali Khaliif, Ilaahay u naxariiste, raggii dhisi lahaa buu ka mid ahaa, laakiin waxaa loo baahanyay dad aqoon-yahana oo dowladdan Khaatumo system of governmentiga u dhisa oo, ma garanaysaa, on the baseka u dhiga, rag baseka u dhiga oo shuruucda iyo wax oo dhan u sameeya ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa maxaabiista meesha ku xidhan, prisonerska ah ee, ma garanaysaa, war crimeska loo haysto, sharcigii lagu xukumi lahaa, dastuurkii, nidaamkii, maxkamaddii badbaadada qaranka, maxkamaddii, ma garanaysaa, militariga, wixii oo dhan waa ina sii samaysaan. Waayo dadku way cusub yihiin. Waxa weeye waa curdin, nidaam badan uma dhisna, system badan uma dhisna. Dee waxa weye waa jabhad isu bedeshay dowlad isu soo bedelaysa ama maamul goboleed. Waxay marayaan xilligii SNM ay maraysay 1991kii.